Isi soo bax lagu taageerayay go-aanka dowladda Soomaaliya ee kaga saareyso dalka wakiilka Qaramada Midoobey u qaabilsan Soomaaliya ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho, sida uu kusoo waramayo wariyahayaga Cabdulqaadir Cumar Cabdulle Fiidka.
Waa banaanbax lagu taageerayay go-aanka dowladda Soomaaliya ay dalka kaga saarayso wakiilka gaarka ah ee Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya, ninka lagu magacaabo Nicholas Haysom. Waxaana soo qabanqaabiyey banaanbaxani maamulka gobolka Banaadir, waxaana ku sugnaa qaar ka mid a guddoomiyaasha degmooyinka gobolka Banaadir, shacabka kala yimid 17-ka degmo ee gobolka iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa caasimadda Muqdisho. Guddoomiyayaasha degmooyinka Boondheere iyo Warta Nabadda ayaa ugu horreyntii warbaahinta goobta kula hadlay.
Waxa shacabkaanu isugu soo baxay oo ay ayidayaan oo ay waafaqsan yihiin oo ay raalli ka yihiin waxa weeye maxaan ku idhaha go-aankii ay gaartay dowladdeenna ay uga jawaabtay ergiga Qaramada Midoobay u joogay waddanka Soomaaliya. Waxaan leenahay dowladaan nahay xor ah, ma rabno in faragelin, ma doonayno in maxaan ku idhaha wax noola yeeriyo, ma doonayno. Xoraan nahay, Qaramada Midoobay wada shaqaynaa naga dhexaysa, saaxiibtinimaa naga dhexaysa, laakiin ciddii aanna anfacaynin waxaan leenahay oon cod dheer iyo cod gaaban ku leenahay ma doonayno. Waxaana maxay ta'yidsannahay oon raacsannahay oon maxaan ku idhaahdaa aan ayidaynaa oon u soo baxnay dowladdeenna federaalka go-aanka ay ka qaadatay ergigii qodobada u yeeshay maxay ahayto madaxdeenna dalka.
Soomaaliya Soomaali baa leh. Haddii shalay ahaan jirtay in qof walba uu wax u meeriyo, sidii uu sheegay ra-iisul wasaaraheena dowladda federaalka ee Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre, waan ka gudubnay ayuu yidhi waqtigii waxna loo meerin jiray. Marka waxaan leenahay Soomaaliya way ka gudubtay waqtigii wax loo meerin jiray, danaheeda loogala hadli jiray. Shacabkan halkan taagan waxa ay rabaan ayagaa maamulkooda u gudbiya, waxaas ayaana lagu xukumaa laguna dhaqaa.
Qaar ka mid a shacabkii ku sugnaa munaasabadan lagu taageerayay go-aanka dowladda Soomaaliya ay dalka kaga saarayso wakiilka Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya ayaa iyaguna dareenkooda nala wadaagay.
Warta Nabadda waxaan usoo banaanbanay faragelinta ee shisheeyaha ee waddanku hayo, mana doonayno haddaan nahnay reer Wardhiigley. Madaxweynaha go'aankiisa waana taageersannahay, weligeen wuxuu soo gaamina waana taageersannahay.
Dowladdu Soomaaliya waa isku filan tahay. Waxaan u soo bannaan baxnay faragelinta ajanabiga uma baahnin, waanu isku filannahay, dowlad baanahay, waa isku filannahay, waan diidnay, dooni mayno.
Ugu dambeyntii guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa caasimadda Muqdisho Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow ayaa ka dhawaajiyey in go-aan walba oo ay dowladdu qaadato shacabka gobolka ay ku garab taagan yihiin.
Tan waxay ka tarjumaysaa go-aan kasta oo ay dowladdu qaadato in ay leedahay shacab u taagan, garab taagan, hiilo u haya, isla markaana og inay wax ku yihiin dowladdooda, inay wax ku yihiin madaxweynahooda, inay wax ku yihiin Soomaalinimo, iyo in ay muxua mar walba muxuu aha rabaan inaan marnaba faragelin lagu sameynin. Intaas ka sokow, waxaan rabnaa maamulka shacabka oo gobolka Banaadir oo runtii ah maamulkii shacabka, isagana mar walba dareenka shacabka inuu mar walbaba tixgelinayo. Maanta isu soo baxana isu samayseenna dareenkiina ku muujinaysaanna waxaan ku qasbanaan inaan halkan nimaadno, idinla qaybsanno, idinla wadaagno, isla markaana aan tusno caalamka Soomaalidu inay hal tahay, Soomaalidu inaan la kala qaybin karin, in caasimaddan ay weligeed tahay goobtii ama muraayadii ummadda Soomaaliyeed iyo qalbigoodiiba. Waad sheegteen waxaad u taagan tihiin, waad sheegteen waxa aad rabtaan, waad sheegteen inaad doonaysaan dowladdiina inay horumarto, waad sheegteen inaan dalkan looga baahnayn qaswadayaal, waad sheegteen inaan dalkan looga baahnayn mucaarad aan wax dhisaynin, isla markaana loo baahanya dowladdii shacab wada socda. Intaas ka sokow, waxaan rabnaa inaan idinkugu hambalyeyno sida aad ugu dhiiran tihiin, u garab taagan tihiin dowladdiinna, u garab taagan tihiin madaxweynihiinna, u garab taagan tihiin ra-iisul wasaarihiinna iyo dhammaan golihiinna wasiiradaba. Intaas.
Waa Cabdulqaadir Cumar Cabdulla Fiidka, magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, telefishinka Somali Cable.